أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Kitaabka Cumdat Alaxkaam baan ku jiraa. Waxaan ku dhex jiray kitaab alxaj. Waxaan soo gaarnay baabu talbiya, labayka, ku dhawaaqida lagu dhawaaqahaya labayka, lafdigaas ayaan soo gaarnay baabkaas. Can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma ana talbiyata rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, labaygsigii rasuulka Ilaahay talbiyadiisii waxay ahayd: labayk allahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulk laa shariika lak. Sidaas bay ahayd talbiyadii rasuulka. Labayk allaahuma, ilaahu waan ku ajiibay. Labayka, waan ku ajiibay, ijaaba bacda ijaaba. Labaykadu waxa weeyaan dhawaaqii aad ii dhawaaqday, ilaahu waan ku yeelay oo haddana waan ku yeelay. Yani ijaaba bacda ijaaba, yani markaad ii yeedhaba waan ku dhawaaqay wey, waan ku ajiibay wey, waxaad igu yeedhay waan ku ajiibay. Labayka alla waan ku ajiibay oo laa shariika, wax kula wadaagsaday cibaadada ma ay jiro waayaan. Laa shariika laka, wax kula wadaagsaday cibaadada ma ay jirto. Labayka, ku ajiibay. Ina alxamda, xamdiga, mahad celinta Ilaahay loo mahad celiyo, iyo wanicmata, fadliga iyo dheeriga, laka, adi ayay kuu sugnaatay. Xamdi oo ila yani qof loo mahad celiyo, mahad celis baa allow kuu sugnaaday iyo fadli. Walmulku baa kuu sugnaaday allow, mulk boqortooye ayaa kuu sugnaatay. Laa shariika laka, wax kula wadaagsadaa boqortooyadaadana ma ay jirto. Wa qaala wuxuu uhi wa kaana wuxuu ahaa Cabdullaahi bni Cumar, Cabdullahi bni Cumar wuxuu ahaa radia allahu canhu yaziidu kii ziyaadiya fiiha, yani talbiyadan dhexeeda, labayka labayka wasacdayka waalkhayru biyadayka waalragabaau ilayka waalcamal. Intaasuu isagu jeebkiisa kaga dari jirayo, duco gaarkiisa u ahoo isagu uu ku ziyaadiya markuu intaa la yimaado ayay ahayd. Labayka labayka waa untii hore macnaheedi oo kale, ku ajiibay, ijaaba bacda ijaaba waaye. Wasacdayka, alyumnu walbaraka. Sacdayka waxaa laga wadaa barakada iyo yumniga, ziyaadada maaragtay, yani khayrka uu ziyaado. Waalkhayru, khayrkana biyadayka, gacmahaagu ku jiraa, khayr oo dhanna adaa gacanta ku haysa way allow. Waalragabaau ilayka, kuwa dalabka, kuwa ku dalbahayaana adi ay, kuwa wax dalbahayaana aday ku dalbahayaan wey, adiga xaggaaga unbay wax ka dalbahayaan. Kii caafimaad doonahaya adigu kaa dalbi, kii hidaaya doonahaya adigu kaa dalbi, kii doonahaya maaragtay maal iyo xoole doonahaya caruur adigu kaa dalbi. Ma arkaysaa? Raqabaa ilayka, adi ayay ahaadeen kuwa wax dalbahayaana, adi ayay wax kaa dalbaanoo adi unbaa wax bixisa weeyaan. Waalcamalu, camalkuna ilayka, adi ayuu ku sugnaado. Dadku waxay u camal falahayaan oo khayrka ay u samaynhayaan oy xumaanta ooga fogaanhayaan adiga daraadaa. Haddii ay camal samaynhayaan, camalkaa inaad ka sawaabiso. Haddii ay maaragtay ay muxaramaad ay ka tegahayaanna, inaad tagitaanka ay ka tageena tarkiga aad ka maarata aad camal aad ka sawaabiso, ajri iyo sawaab aad ka siiso wey. Marka saas buu dhihi jiray nabigu sala allahu alay sl, talbiyadiisi saasay ahayd. Ibnu Cumarna saasuu ku dari jiray. Marka adiga haddii aad yani khayr iyo wanaag aad ku dhawaaqdo, Ilaahay maarata adcuuni astajib lakum, Ilaahay ammaantiisa iyo sanihiisa maaragtay haddaad la timaado, lagu dhihi maayo lafdigaa keliya maxaad ula iman weydo ood lafdigan aad oola timid. Qofkii Ilaahay barya oo ku barya ee maaragtay waxa isaga xaajadiisa iyo dantiisa ah maaragtay waa maqbuul, waay waa la ogolyahay, taas waa la ogolyahay. Baabu safari almar'ati biduuni maxramin. Wuxuu baab yahay haweeneyda muslimadda ah inaan loo ogolayn safar biduuni maxramin, iyada oo aan la soconin maxram uusan la soconin. Masaaisha waxay ka mid tahay in annagu waa iska dhaafnee aan iska tuuray bay ka mid tahay. Gabdhihii muslimaadka ahaa maxramka haysta lagu kari mahayo, oo ayagii intay maaragtay cabsadaan oo Ilaahay waciidkiisa iyo wacdigiisa maaragtay ay rumeeyaan, kama cabsanhayaan safartii oo maxram la-aan ma tegahaya ma dhahayaan naag walba boorsadeeda iska qaadan, oo hadday doontana dayaarad iska raaci, hadday doontana gaari iska raaci, hadday doontana ay lugayni. Marka shareecaduna waxay u dhigtay inaynan ruuxa dumarka ah muslimku uusan iska safri karin ilaa inuu maxram haysta mooye. Maxramkaasi wuxuu ka ilaalinhayaa wax alla wixii iyada soo daakhili lahaa, ama iyadu hadday fasaad samaynayso, ama iyada in lagu soo xadgudbo ay tahay.
Ayuu ka ilaalinaya. Qofka maxramku noqonaya waa qof baaliqa oo caaqil ah, qof iyada u masayri karo oo u xanaaqi karo oo u dagaalami kara inuu yahay baa la rabaa. Ee ma aha inuu maaragtay ilmo caruur ahoo iyadaba ay maaragtay gacanta hayso, ma aha. Qof waxaa la rabaa ah yani qof u dagaalami kara, iyada xumaatada ay samaynaysa ka dhacaysa ka dagaalami kara oo ka celin kara, iyada haddii lagu soo xadgudbo ka celin kara oo uga ka masayraya xumaatada lagu samaynhayo oo ka difaaci karaa la rabaa, oo laga cabsado, lagu tixgeliyo, la yidhaahdo nin baa la socda naagtan la socda la yidhahdo. Qofka maxramka noqonayaana waxaa ugu horreeya naag iyo qof kasta oo aan guurku u qabanaynin. Qof kasta oon maxram yani uusan nikaaxu uusan u qabanayninna waa u noqonayaa maxram. Ama xagga qaraabaha ka yimaado, sida walaalaheed iyo wiilashay yani habaryarta u tahay iyo adeeradeed iyo dadkaa la dhalashay ee xaggaa kala dhashay, ama ridaac walaal ha kula ahaadana xagga ridaac ha uga yimaado, ama xagga musaahara ha uga yimaado oo musaaharadaas oo ah yani tii mu'abadka ahayda. Adigo calaa kulli xaal qofkan kada dumarka ah qofka maxramka u noqonayaayo waa qof la dhashay ama ridaac ay maaragtay ku walaaloobeen, ama xagga musaaharada ay maaragtay ay ka qaraaboobeen wey. Xagga musaaharada xaggeedana markaas uu yahay inuu guurkiisu guur xaaraam ka yahay. Masalan ninka gabadha, ninkii islaan qaba, gabadha walaasheed ah uma banaana guurkeedu, laakiin waa guur mucayan, muddo mucayana waa. Hadday naagtan uu furo ama ay ka dhimato, hada naagtan kale way u banaananaysaa. Marka waxaa la rabaa inuusu yahay taxriimkaasu inuu taxriim mu'abada uu yahay baa la rabaa, taxriim mu'abada inuu yahay marka uu maaragtay uu maxram noqon hayo maxramnimadiisu. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasuulu llahi sala allahu alay waslm, nabigu wuxuu uhi laa yaxilu xalaal ma aha liimra'atin tu'minu billahi walyawmi alaakhir, haweeney muslimad ah Ilaahay rumaysan qiyaamadana rumaysan xalaal uma aha an tusaafira inay safarto masiirata yawmin wa laylatin, habeen iyo maalin safarkeed, habeen iyo maalin meel loo lugeeyo. Qofku intuu subaxdii safro maalintaas dhexda sii habeenkiina maarata uu si socdo, safarkaas maalin iyo habeen la safro, safarkaas waa safarkii caadiga ahaa ee dadku ay lugta ku safri jireen. Ee safarkan muxuu ahaa ama diyaaro lagu safrayo ama gaari lagu safrayo ma aha, socodka caadiga ahaa baa weeyaan. An tusaafira inay safarto masiirata yawmin wa laylatin xalaal uma aha ilaa wa macaha duu maxramin, inuu qof qaraabadeeda uu la socdo mooye, qof qaraabadeeda inuu la socdo mooye. Wa fii lafdi lilbukhaariyi, lafdi Bukhaari waxaa weeyaan laa tusaafiru ma safrayso oyayna safri wey masiirata yawmin maalin socodkeed ilaa maca dii maxramin, inuu yahay maceeda qof qaraabadeeda ah guurkeedu uu xaaraam ka yahay, ama haddii kale ninkii qabay uu yahay lafteeda mooye, yayna iska safrin. Nahyigani marka muxuu ku saabsan yahay? Yaa wax laga reebaya? Waxaa wax laga reebayaa ruuxii dumarkaa laftiisii baa laleeyahay yeelna ha safrin. Dadkii owliyada ahaa ee maaragtay ku tacalluqsanaaye suldadooda iyo awooddooda lahaana waxaa laleeyahay iyagana gabdhihiinu yayna safrin iyo haweenkiinu yayna safrin, labadiiba way soo galayeen maaragtay. Oo adiga inaad gabadhaada iyo xaaskaagu uu iska safro, markuu doonan iska tago, markuu doonan iska yimaado, hade mas-uuliyaddii baa kaa yaa maarata kaa nusqaamaysa. Oo qof aan dan ka lahayn oo gabadhu maxay samayni, ha iska safarta iska dhaaf ay noqoto, iyaduna markay doonto ayna iska safarto oyna kaba cabsanin maaragtay, ayna ka cabsanin wax ciqaab ah oo xagga Rabbi oga imanaysa iyo shay xaaraama iyo safarkeedu inuu xaaraam yahay ba ayna ku talagashanayn, taasna waxay noqonaysaa maaragtay inay maaragtay mas-uuliyad la dayacay bay noqonaysaa. Marka gabadha waxaa la rabaa kow iyana iyadu cabsato oo arrintan iyada ah iyaday khusaynaysaye, qofka xaaraamta ku dhacaya iyada weeye ee inay iyadu cabsato. Ilaahay rumayntiisa iyo qiyaamada rumaynteeda waxaa loogu xidhayaa hadee Ilaahay awaamirtiisa inaad uhogaansataa la rabaa. Ilaahay markaad rumayso, Ilaahay markaad rumayso yani fasax kaama dhigin oo saa doonta yeel kuma dhigin, axkaam iyo quyuud baa lagu dhigay iyo wax aadan maarata aadan inaad ka talawdo aan la ogolayn. Waxaa maarata lagu dhigay wax inaad qaado ood raacdo ood maarata yaa laguu sharciyey. Sharci waxaa lagu dhigay inaad raacdaa, sharci waxaa lagu dhigay aadan ka xadgudbi aadan gudbi karin. Marka iimaanku saas yuu keenhaya ee iimaanku ma keenhayo intaan saan doonaan yeelhaya, iimaanku ma keenhayo saan doonaan yeelhaya ma keenhayo. Yawmul aakhirkana waxaa weeye waxaa loogu xidhay waxaa weeye hada jazi waaye, waa maalintii la is abaalinhaye oo qof walba haddii uu khayr la yimaado iyo haddii uu xumaan la yimaadaba maalintii uu jazihiisa helhayay waaye. Marka waxaa weeye haddaad adigu mukhaalafadii la timaado ood maaragtay sharcigii ku tumato, Oo adiga aad soo doonto aad ka yeesho ood iska safarto, hade waa lagaa jaazay way maalinta qiyama markaad gaadho wixii aad samaysay mukhaalafo ah sharciga aad ku xadgudubtay iyo wixii kale ee khayr aad samaysatayba waa lagaa abaalinhaya wey. Waa maalintii la is abaalinhayay, saas wey. Marka an tusaafira inay safarto oo masiirata yawmin maalin iyo walaylatin cawo ilaa wamacaha duu maxramin. Wa fii lafdi lilbukhaariyi laa tusaafiru masiirata yawmin walaylatin ilaa maca di maxramin. Marka yani macnahan kale waxaa ku yimid axaadiis fara badan ba, dhowr axaadiis baa ku yimid. Mid wuxuu ka dhigahayaa yawm walayla buu ii sheegay, mid maalin keliya buu sheegay, mid 3 maalmood buu sheegay, midna wuxuu sheegay maarata ka badan 3 maalmood. Axaadiista qaarkoodna way idlaaqeen oo waxay dhaheen yayna safrin ee muddo mayna ku cayinin, maalin iyo habeen iyo 3 iyo 4 toona maynan ku idlaaqin. Marka sida axwadka waxay leeyihin culimadu, sida axwadka ah ee qofka diintiisa u wanaagsan waxaa weeyaan in mutlaqa la qaato, mutlaqa in la qaato, oo ay tahay macnaha ruuxa dumarka ah inaynan safar u banaanayn. Safartaasu ama maalin iyo habeen ha ahaato ama maalin ha ahaato ama ha ka badnaatee, sideedaba safarba hadday noqoto inayna ruuxa dumarku ayna safri karin maxram la-aan ayna safri karin. Sidaas bay maarata axaadiisa yani kaas yaa ugu axwadsan in mutlaqa la qaato, oo axaadiistan maalinta iyo habeenka ama labada maalmood ama maalinta ku qasisaysa aan maaragtay sida ka axwadsan waxa weeyaan in aan maaragtay ayna safrin ba ruuxa dumarku ayna safrin. Baab lfidyati, fidyadii buu baab yahay. Fidyadu waxaa weeyaan waxay ka timaadaa qofku inuu sameeyo, sababtiisu waxaa weeye inuu qofku uu ka tago waajib min waajibaat alxaj, xajka waajibaadkiisa wax kamida inuu ka tago, ama uu sameeyo maxduuraat alixraam, wax yani maxduuraat alixraam kamida inuu sameeyo, waxyaalaha loo ogolayn, labadaasuu ka dhalanaya. Oo markaa wuxuu noqonayaa jabri haddii aad maaragtay aada la timaado ficil waajiba, haddaad ficil waajibaha ka tagto oo min waajibaat alxaji ka mid ah, fidyadii baa kuu laazimaysa. Haddaad shay maxduur ixraamkii kamida aad timaado waxyaalihi lagaa xarimay aad samaysana, isagana waa maaragtay waa lagaa rabaa. Arrinta ay maaragtay fidyaha u noqonaysana waxaa weeyaan fidaaan linafsi can alcuquubati. Haddii aad ka tagto shay waajib aha waajibaat alxajka ka mid a, waxaad mudan tahay inaad ciqaab la kulanto. Haddii aad maxduuraadkii wax kala timaadana inaad ciqaab la kulanto. Marka ciqaabtaas ayaad kaga fursanaysaayo ciqaabtaasaad ka badbaadaysaa. Can Cabdillaahi bni Macqil wa qaala wuxuu yidhi: jalastu waxaan fadhiistay ilaa Kacb bni Cujratan la fadhiistay, fasa'altu waxaan weydiiyey can alfidyati, fidyada isfurashada la isfuranhayo ee ciqaabta la iska furanhayo sabab yani waajib laga tegay dartii ama shay maxduur ahoo la sameeyey daraaddiis. Laisku furanhayay ayaan weydiiyey bu ihi. Fasa'altuhu can alfidyati faqaala wuxuu ihi: nazalad way soo degtay fiya khaasatan, aayadda fidyada ka hadlaysaayo anay igu soo degtay gaar ahaantayda. Wahiya lakum caama, idinkana caam bay idin taho, yani qof kasta oo aniga wixii aan ku sifoobay oo kale ku sifaysmaayo, hade arrintaa way gaadhaysaa, waay arrintaas way gaadhaysaayo way qabanaysaa aayaddu. Xumiltu waa laysoo xambaaray ilaa rasuulillahi, rasuulka Ilaahay baa la iisoo xambaaray xaggiisa. Walxaal alqamlu injirtuna yatanaasaru calaa wajhii, wejigayga ay ka dareereyso, wejigayga ay ka dareereyso. Arrintana waxay dhacday cumrat alxudaybiya, nabigu markuu usoo baxay sala allahu calayhi wasalam. De Madiine iyo Maka way aad bay u kala fog yihiin, ugu yaraan 5 maalmood 6 maalmood ayaa dhexda lagu soo jirahaya, qoraxduna way kulushahay. Dadku intaas waxaa laga yaabaa inayna wax qabays iyo nadaafad ayna helin. Markii uu Xudaybiya la yimidna nimankii mushrikiinta waa kuwii ka hor istaagay maaragtay cumradii nabiga sala allahu alayhi wasalam ka hor istaageen. Marka waxaa dhacday isaga oo muddo dheer soo socday, kadibna haddana cumratulxudaybiyana yani muddo joogay, meeshaana muddo joogay, ayuu haddana xanuunsaday, yuu xanuunsaday. Oo waa kan uu leeyahay xumiltu. Taxmiilka waxaa keenhaya inuu xanuunsaday oo la qaaday oo maarata bal ninka arag la yidhi, oo ninka xaaladiisa iyo sida uu ku sugan yahay ee maarata loo xambaaray si uu nabigu uu xugum uu u keeno maarata. Xumiltu waa lay xambaaray oo ilaa rasuulillahi baa la isoo xambaaray sala allahu alayhi wasalam, walxaal alqamlu injirtu yatanaasaru calaa wajhi, wejgayga ay dareeraysa waay. Faqaala wuxu uhi nabigu: maa kuntu ma ahayn uraa mid malaynhaya alwajaca xanuunku balaqa inuu gaadhay bika adiga ma araa, waxaan arkahayo, war waxan kale aan arkahayo anigu maba aana malaysanaynin inuu adigu gaadhahayo.
Macnaha waxan kala yaacahaya ee maaragtay aada moodo quraanjada ee madaxaa ka qulqulahaya inay yani dhib sidan inuu ku gaadho nin qof malaynaya maba ahayn. Waxaanaan hadda kugu arkaayo yani waxaan ictiqaadsanaa inuu ku yani inuu ku gaadhay ma ahayn. Maa kuntu ma ahayn uraa mid malaynaya alwajaca xanuunku balaga inuu gaadho bika adiga, ma uraa ma araa waxaan malaynhayo ow amase maa kuntu waa shukraawi, maa kuntu maanan ahayn araa mid uraa mid lagu maligelinhayo ama uraa mid malaynhaya aljahda dhibka balaga inuu gaadhay ninka xaggaaga maa araa waxaan arkahayo. Adigu waxa weeyaan dhibka kala ku haysta iyo waxaan cayayaanka ahee kugu dul socda ee ku dhibaataynhaya, anigu sidantada inaad u dhiban tahay maba malaynayninoo wax iska sahlan baan moodahay weye. Faqultu waxaan idhi bu markaa wuxuu yihi nabigu, wuxuu yihi nabigu atajidu shaatan, ma helaysaa neef adhi ah ood sadaqaysatood gawracda ma helaysaa? Faqultu waxaan idhi buhi laa, maya, ma helahayo, ma helahayo neef adhi oon sadaqaysto ma helahayo, saas buu yihi. Markaas ayay aayaddu soo degtay, aayatulfidya ayaa soo degto. Markaasay aayadda takhyiir bay la timid. Markaas qaala markaa nabigu wuxuu yihi takhyiirka isagoo ka hadlaya, fasum soom 3 ayaamin aw adcim sittata masaakiin. Haddaadan heli karaynin neef aad gawracdo oo adhi ah, haddaadan helaynin, 3 maalmood soon ama waxaad soontaa ama waxaad sadaqaysataa lix maaragtay lix miskiin wax sii. Likulli miskiinin miskiinka la arkaba nisfu saacin si. Markaas oo aayaddii markaas soo degtay waxay ayaa takhiirka la timidoo faman kaana minkum mariidan aw bihi adan fafidyatu min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk. Aad saas u takhyiirtay oo awdani waxay kutusinaysaa takhyiir, ama kan samee ama kan samee ama kan samee, midka aad marka adigu aad doonto ayaad samaynaysaa. Marka nabigu markuu yidhi ma helaysaa neef ari ah ee uu maya yidhi, ayaa aayadda takhyiirkeeda soo degay. Markaa kadib mausan si takhyiirkii yani lama gaabinine, nabigu wuxuu yidhi saddex mana ama 3 maalmood soon ama haddaad heli karto maaragtay lix miskiin quudi, likulli miskiin nisfu saacin. Wa fii riwaayatin, riwaayo kaleeta, amarahu nabigu amarahu rasuululahi, rasuulka ilahi baa amray sala allahu alayhi wasalam an yudcima inuu quudiyo faraqan dimbiil bayna sittati masaakiin, dimbiil wax ku jira oo yani 3 saac ay ku jirto inuu maaragtay wax quudiyo. An yudcima inuu quudiyo faraqan saac, faraqan saac waa ka wenya 3 saac wax qaado waa bayna sittati masaakiina, lix miskiin loo qaybinhayo. Aw yuhdaa aw yahdiya inuu hanuun inuu hadiyeeyo shaatan neef adhiya inuu hadiyeeyo. Aw yasuuma uu soomo 3 ayaamin, 3 maalmood uu soomo. Saas buu amray nabigu. Wuxuu amray nabigu faraq inuu maaragtay bayna sittati masaakiina uu qaybiyo ama uu neef adhiya hadiyeeyo ama saddex miskiina. Markaas saas waay aayadda tafsiirkeedi ayaa saasa maarata takhyiirkaas. Marka de sidaa marka uu samaynhayana waxa weeyaan inuu xiiro markaa timihii iyo injirtii iyo wixii iswatay markii uu xiiro ayaa markaas ficilkeeda laga rabaa. Macnaha waxa weeye waxan kada ma haysan kartid ee intaad iska xiirto kadibna intaa samee wey, intaas saddexdaas kii kuu fududaada samee markaad xiirto kadib. Marka markaas yani ficilka uu sameeyey muxuu yahay? Waa min maxduuraat alixraam. Marka qofka inuu maaragtay isagoo muxrima oo aan gudanin muxuu ahaa xilliguu xalaaloobaha aan gaadhin inuu timihii iska xiiraayo waa maxduur, looma ogolayn. Marka maadaama hadda uu dhibaato ay la kulantay, waxaa leeyahay iska xiir kadibna la imow ashyaadantada saddexda ah midkii aad markaa kuu fududaada ee aada hesho maarata aad heli karto. Saasuu nabigu sala allahu alayh wasalam. Baabu xurmati makata, wuxuu baab yahay Maka xurmadeeda. Maka magaalooyinka la mid ma aha, waxay leedahay xurmo gaar ah oo magaalooyinka kale ayna lahayn ayay leedahay. Marka Maka magacaas waxaa weeye magaalada yani aynu naqaanay hadda Maka ah magaceeda weeyaan. Ilaahay baa wuxuu ka yeelay xaraman aaminan buu ilahay ka yeelay, beled aamin ah ayuu ka yeelay oo dadku ay ammaan helahayaan, dhiigooda iyo xoolahooda ay ammaan u helahayaan. Bal xataa ugaadha joogta Maka joogta iyo geedaheeda ay ammaan ay helhayaan. Ugaadha iyo shimbiraha jooga aan la duulinaynin geedaheedana lama goynhayo, geedaheedana lama goynhayo, ugaadheedana lama caydhinhayo. Marka beledka saas u xurmaysan ayuu maaragtay baabkiisii weeyaan. Can Abi Shurayxin Khuwaylid bni Camrin Alkhuzaaciy, ninka yidhahda Abi Shurayx Khuwaylid ibni Camrin Alkhuzaaci, nimanka reer Khusaaci ah, Alcadawiyi kasi ah, radia allahu canhu, anahu qaala wuxuu yidhi: Licamar bna Saciid bn Alcaas ninka la yidhaahdo wuxuu ku yidhi, ninkaasna wuxuu ahaa nin waali ah oo markaas iyada ah waali ka ah magaalada Madiina, waali ka ah, amiir ka ah, reer Bani Umayana qoyskaasna ka dhashay, reer Bani Umaya. Waxaana markaa wilaayada u dhiibay Mucaawiye gadaashi Siyaad ninkii la odhan jiray ayaa u dhiibay. Marka qaala wuxuu yihi licamar ibna Saciid ibn Alcaas buu wuxuu ku yihi, wahuwa yabcathu, walxaal huwa yabcathu uu bixinhayo albucuuha ciidamo ilaa Makata, Maka uu u diyaarinhayo ciidamo Maka u kaca. Cabdullahi bnu Zubayr oo markaa Maka joogay amiirka ahaa inuu la soo dagaalama, inay la soo dagaalamaan doonahaya, isagoo ciidamadaa bixinaya ayuu ninkan saxaabigu arrintan soo u sheegay. Marka qaala wuxuu yihi licamr ibni Saciid ibn Alcaas wahuwa yabcathu albucuuha ilaa Makata, Maka uu u dirahayo ayuu wuxuu ku yidhi: idan lii ayuha alamiiru, amiiryahu, waxaad ii ogolaataa an uxadisaka inaan kaa warramo qowlan, qowl oo qaama bihi uu ku istaagay rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, qowl uu nabigii rasuulka Ilaahay uu la istaagay asxaabtiisa dhexooda uu la istaagay inaan kuu sheego ii ogolow. Algada berri oo min yowmi lfatxi, maalinkii yowmulfatxiga markii la joogo berrideedii, maalintii ka dambeysay yowmulfatxi wey, maalintaa hadal uu nabigu uu ku istaagay oo asxaabtiisa intuu dhex istaagay uu ku hadlay inaan kuu sheegay ii ogolow. Fa samictuhu waan maqlay buu yihi markaas Abu Shureyx. Fa samicatu waxaa maqashay qowlkaa isaga ah udunaaya, labadeedii dhegood baa maqlay. Wa wacaahu qalbii, qalbigaygii baa weeleeyey oo waan xifdiyo ma halmaamin. Wa absaratu waxaa aragtay caynaaya, labadeydii indhoodna rasuulka Ilaahay way arkayeen markuu ku hadlayay, xiina waktigii takallama bihi uu ku hadlahayey. Inahu nabigu xamida Allaha, alla ayuu mahad celiyey, wa athnaa calayhi, Ilaahay buu ammaano. Uma qaala wuxuu yihi: ina Makata, Maka, xaramaha Allahu, Ilaahay baa xarimay, tacaala sarreeye, yowma khalaqa asamaawaati waalard, maalinkuu samada iyo ardada abuuray ayuu Ilaahay xarimay Maka magaalada la yidhaahdo. Walam yuxarimhaa annaasu, dadku ma aynan xarimin, dadku ma aynan xarimin. Oo falaa yaxilu xalaalu maaha liimri'in yu'minu billahi walyawmi alaakhiri, qof Ilaahay rumaynhaya, qiyaamada rumaynhaya oo cabsanhaya oo jaza in la jazeeye ka cabsanhaya, xalaal uma aha an yasfaka bihaa inuu daadiyo daman, dhiig inuu ka daadiyo oo dad ku laayo muslimiina. Walaa yacduda inuu gooyana looma ogola bihaa iyada shajaratan, geeda inuu ka gooyana lama ogola, xaaraan bay ka tahay oo xalaal maaha wey. Fain axadun axad tarakhasa hadduu ruksaysto, hadduu qof intuu kula murmo ku yidhaahdo rasuulka Ilaahay baaba ku dagaalamay, jawaabta haddii helaydna waa tane. Fain axadun axad tarakhasa uu ruksaysto biqitaali rasuulilahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilahay baa ku dagaalamay. Mar hadduu rasuulka Ilahay ku dagaalamayna, hade walakum fii rasuulillahi uswa xasana, annana waan ku dagaalamaya uu yidhaahdo, faquluu waxaad tidhaahdaan: ina Allaha alle adina waa ogolaaday lirasuulihi, rasuulkiisa waa u fasaxay inuu ku dagaalamo. Walam ya'dan lakum, idinka laydinma fasixin, idinka laydinma ogolaanin. Wainamaa adina rasuulkana waa u ogolaaday, wainamaa adina waa u ogolaaday lirasuulihi, rasuulkiisana saacatan wakti oo min nahaarin maalin ah, saacad oo waktiga maalinta ka mida ayuu u ogolaaday. Nabigu xilli barqin ah ayuu soo galay Maka, ilaa casarkii bay hawshuu soo gebagabeeyey, dagaalkii iyo dadkii la eryanhayay iyo xaaladii casarkii bay soo gabowday. Marka niskii hore aroortii ilaa casarkii inta udhaxaysa intaas wey saacadda la sheegaya. Marka saacaddu nabigu sheegahayo ee saacadahan hadda inagu aynu haysano ma aha saacaddu, saacadahan ma aha, ee qadarka maalinta ah subaxdii laga soo bilaabo ilaa casarkii laga soo gaadhayo intaabaa saacadda laga wadaa markaas. Wainamaa adina lirasuuli, rasuulkiisa waa u ogolaaday saacata waqti oo min nahaari maalinta ka mid ah. Waqad caadat way soo noqotay xurmatuhaa xaaraamnimadkeeda alyawma maanta oon hadlahayo xurmanimadeedii way soo noqotay, ka xurmatihaa bilamsi, shalay say xaaraamu ahayd bay maanta xaaraamu tahay wey. Ee falyubaliq ha gaadhsiiyo ashaahida ninka goobjoogga ee hadda hadalkayga maqlahayaayo alghaa'iba qofka maqan ee hadda goobjoogga ahayn, qofkaa ha gaadhsiiyo arrintaa ha u sheego. Faqiila waxaa li liabi Shurayxin, Abi Shurayx baa waxaa loo yidhi: maa qaala laka Camrun? Markaad arrintaa u sheegtay Camar muxuu kuugu jawaabay? Qaala wuxuu ihi, qaala Abu Shurayx baa wuxuu ihi, qaala wuxuu ihi Camar: ana anigaa aclamu kaa ogaal badan bidaalika arrinkaa minka xaggaaga yaa Abaa Shureyx, Abaa Shureyxow, arrintaad ii sheegaysa anaa kaaga aqoon badan, anaa kaa aqaana. Ina alxarama xaramku laa yuciidu ma badbaadinhayo, ma magangelinhayo caasiyan nin caasi ah, qof caasi ah oo cisyaan.